Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Hooyadu xilliga ay uurka leedahay waxay u baahan tahay kaalmo caafimaad iyo daryeel caafimaad iyo ilaalin caafimaad iyo la socosho caafimaad, iyo in markaas waxa ay cunayso haweenaydu xilligay uurka leedahay si dhow loola socdo. Sidoo kale dadka awooda ama qofka heli karaana, mar haddii ay hooyadu uur qaato, waxa wanaagsan in dhakhtar lagu xidho oo cabirkeeda iyo caafimaadkeeda iyo mar kasta in jagab lagu sameeyo ay muhiim tahay, sababtoo ah meeshii qof kalea soo kordhay oo isaguna u baahan daryeelkiisa iyo ilaalintiisa. Se laakiin waxaad mooddaa bulsho ahaan inaynan aada ugu baraarugsanayn, oo markay haweenaydu uurka ay qaato sidii hore uun loola dhaqmayo, cuntooyinkii hore uun ay isticmaalayso, oo xataa laga yaabaa xataa inaanay dhakhtar u tegin ama xataa aan la cabirin oo xataa cabir keliya aan lagu samaynin, saa dabeetna ay hadhowto ay ku umusho. Haddaba waxaa jira saddex faytamiin oo lagula taliyo haweenka uurka leh iyo saddex faytamiin oo looga digo. Saddexda faytamiin ee looga digo waxay kala yihiin faytamiin A, faytamiin C iyo faytamiin E. Faytamiin A, faytamiin C iyo faytamiin E. Saddexdaa faytamiin waa looga digaa. Weliba faytamiin E-ga ayaa aada looga sii digaa. Xilliga laga digaana iyo nooca looga digaana waa noocee? Nooca looga digaa waa nooca sablamentiga, yacnihii ka kiniinka laga sameeyey. Faytamiinaadku marna waxay ku yimaataan iyagoo sablamentiyahoo kiniin oo daawaa, marna waxaa laga helaa cuntada. Ka laga diga ee khatarta badani waa ka kiniiniga ee goobaha farmasiyada iyo goobaha caafimaadka yaalla. Faytamiin eega goobaha caafimaadka yaalla waa looga digaa haweenaydu inay xaddi badan qaadato xilliga uurka leedahay. Faytamiin C-ga goobaha caafimaadka yaalla waa looga digaa haweenaydu xilligay uurka leedahay. Faytamiin E-ga goobaha caafimaadka yaalla waa looga digaa haweenaydu xilligay uurka leedahay. Waxaanay saameeyaan samaysanku xilliga uu samaysmo cunugu inay carqaladeeyaan koritaankiisa, waxaanay keenaan inay suuro geliyaan haweenaydaasi inay dhiciso ilmuhu ka soo dhaco. Saameyntoodu ay say u saameeyaan uurjiifka way ku kala bedelan yihiin, laakiin waxay ka siman yihiin aakhirka inay sababi karaan in cunugaasi soo dhaco oo marka haweenaydaasi ay dhiciso. Saddexda faytamiina lagula taliyo waxaa ka okaa folate, iron iyo vitamin D. Saddexda faytamiin ee lagula taliyo, gaar ahaan weliba cuntooyinka laga helo lagula taliyo, cuntooyinka laga helo iyagoo kiniiniya ma aha ama iyagoo dawaa ma aha, cuntooyinka laga helo folate-ka iyo ironta, macdanta ironta la yidhaahdo iyo faytamiinka la yidhaahdo vitamin D. Goobaha iyo sourceska laga helo ayaa haweeneyda xilliga uurka leedahay lagula taliyaa. Iyagoo kiniiniyana way qaadan kartaa, laakiin waa inuu dhakhtar siiyaa. Wasalaamu calaykum.